Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigayay buug looga hadlaya dhibaatada barakaca qasabka ee uu qoray qoraa Mukhtaar Cabdi Xuseen Foodey ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wakiilka ururka IGAD u jooga Soomaaliya, agaasimayaal bahda qoraalka, jaamacado, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida ka qaybgalayaasha oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey qodobka uu ka hadlayo buugga. Qoraa Mukhtaar Cabdi Xuseen Foodey ayaa sheegay inta uu ka shaqaynayay howlaha barakaca uu la kulmay dhibaatooyin ay wajahayso hooyada barakaca ah.
Hal su'aal oo dad badan ay weydiiyeen Nairobi markaan ku bandhigayana buugga lay weydiiyey ee waxay tahay: maxaa kugu qasbay buuggan inaad qortid ee ka sheekeynaya dhibaatada maaragtay ay leedahay barakaca qasabka ah, sidii maaragtay Ambassador Karsha uu sheegay? Waxaan ka shaqaynayay 15kii sane ee ugu dambeysay arrimaha barakaca waddanka gudihiisa, waddamadan maaragtay IGAD laisku yidhaahdo iyo maaragtay Middle East, gaar ahaan waddanka maaragtay Ciraaq iyo maaragtay xuduudka Syria iyo maaragtay Ciraaq u dhexayso. Markaad dadkaad dhex gashid, la falgashid, interaction fiican aad la yeelatid, waxaad dareemaysaa, aad arkaysaa dhibaatada maaragtay hooyada maaragtay hooyada, qof hooya ah maaragtay uu la kulmo ayaad mar weliba ayaad arkaysaa.
Agaasimayaasha isbitaalada Laasareti, Martiini iyo Banaadir, Doctor Maxamed Jacfar Cali, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Doctoresa Fartuun Shariif ayaa tilmaamay in barakaca qasabka ahi ay aada ugu dhibaatoodaan hooyada iyo dhallaankuba.
Waxaan ku bogaadinayaa buugga Ingiliish ku qoran ee fagaarayaasha caalamka laga gaday ee maxaa la yidhaahdaa ee aad loogu bixiyey awards badan. Waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinayaa.
In dadka bani aadamka ay mashaakil maraan, qaxooti noqdaan, duruuf maraan, guulaystaan, sunno waayo horta rabbaani ah. Insaankaa dhasho waa canugaa oynaya, waxba soo qaban karin. Iskuulka markuu aadayo waa soo koobayaaye, environmentuu ka baxaya. Marka laqad khalaqna alinsaana fii kabad, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Noloshaana sideedaba qofka waxaa shakiliya oo qaabeeya waxa ku dhaca ee culaab iyo caqabad iyo wareer iyo mashaakil ah.
Waa in caqabadaha ay la kulmeen ama ay la kulmi karaan dadka baadiyaha fog ku nool, sidoo kale dadka ku nool goobaha ee barakacayaasha ah oo ah runtii meelo isku raran ah, waxay u baahan yihiin caqabadahaas. Dhallinyarada halkan joogto waa challenge na sugaya. Xul yacni xalkaas maxaan ka nagaga aadan oo aan ka qayb qaadan karnaa? Annaga bahda caafimaadka ahaan waxa nooga aadan waxaa waaye inaan mar walbaba advocacy u sameyno dadkaas siday ku heli lahaayeen adeeg caafimaad ee accessibility-ga loo fududeyn lahaa, daadejin loo sameyn lahaa, maadaama magaalada Muqdisho aa ogtihiin qof walboo xanuunsado tuulo iyo baadiyo inta laga soo qaado saacado badan oo jidka kusoo jiraayo.
Wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Kaarshe, ayaa faahfaahiyey dhibaatada uu barakaca ku leeyahay qoyska iyo sida loo maareyn karo.
Markii laga hadlaayo markii Xaliimo soo laabatay, ay maaragtay bulshadeeda ku soo laabatay, say bulshada ugu dhiirigeliyeen inay dhaqanka ilaaliso, maadaama markaas Xaliimo aysan meesha joogi jirin, ay dib u soo laabatay, ay meesha ku soo laabatay, siday bulshada ay ugu sheegeen in dhaqanka iyo inay ilaaliso, adkaysiga see u barta Xaliimo bulshadii ay u timid aa ka dhex fahmi karta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, macdanta iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa tilmaamay in qayb badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan barakaca qasabka ah.
Waxaa aad ii soo jiitay sawirka maaragtay oo kor ka saaran oo hooyada Soomaaliyeed oo maaragtay runtii caddaynaysa ama muujinaysa adkaysiga hooyada Soomaaliyeed oo maaragtay siday ugu adkaysato dhibka ninkeeda, carruurteeda iyo dhammaan maaragtay duruufaha kala jira oo qoyska, sida hooyada ugu adkaysato. Sawirkaasaaba maaragtay wuxuu sameynaa micno kale oo adkaysiga u turjumaya ama adkaysiga maaragtay muxuu ahaa ka hadlaya.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa tilmaamay in qoraagu uu wax badan ku dhex jiray howlaha barakaca uuna aqoon fiican u leeyahay.
Mukhtaar dadku wax soo baray oo intuu meesha jooga asagoo meesha wax ku bartay, dadku wax soo baray dowladda hadda ay waxay ka yihiin wasiirro iyo agaasimayaal, UN kale waa wada shaqeeyaan. Haddaan qiyaaso aniga 300 way gaarayna umalaynaa Inta hadda dowladda u shaqeysa ama UN-ka u shaqeysa oo Mukhtaar dadka wax soo baray ah.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka lagu tiriyo inay ku badan yihiin barakaca qasabka ah.